Haddaba dhaawacyadii oo noocyo dhaawacyo kala duwan ah oo hadda la qaadayo ayaa waxaa weli soconaysa howshoodii gurmadka caafimaad ay kaga heli doonaan oo dheeri ah dalka Turkiga, halkaa oo qallin caafimaad oo tayadiisu sarreyso, hadday ahaan lahayd dhinaca neerfaha, hadday ahaan lahayd dhinaca hilibka oo meelaha khatarta ah, ama hadday ahaan lahayd dhinaca lafaha oo orthopedic iyo chirurgia waxa ay ku yaqaanaan xeeldheerayaasha dhinaca caafimaadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay tallaabadan u qaaday si ay dhinacana dadka bukaanada ah ee mas-uuliyiinta ah, shacabka ah iyo ciidankaba sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaan gurmad caafimaad, iyadoo qaar ka mid ah bukaanada lagu daaweynayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin dhinaca ammaanka ah, isaga oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada ee laamaha ammaanka ayaa iyaguna wada dadaal lagu xaqiijinayo ammaanka muwaadiniinta, iyadoo qaraxan uu ku soo aaday xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ee tobankeedii hore lagu jiro, taa oo iyaduna muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yihiin waqti ay sooman yihiin. Qaraxa oo dhacay habeenkii Jimcihii xilli dadku ay afureen, iyagoo markaasi salaadii ay ka socotay masaajidda iyo goobaha kale ee masaajidda ku yaalla hoteelada. Howlgallada gurmadka degdega ah waxaa qayb weyn ka qaatay ambalaasyo casri ah oo isugu jira kuwa Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, howlwadeennada cisbitaalka Erdogan oo isagoo ah ex Digfeer loo aqoon jiray, ahna cisbitaalka tababarada iyo soo saarista dhakhaatiirta cusub iyo cilmi baarista ee laga samaynayo gudaha dalka loogu talagalay, muddo 10 sano ahna u adeegayey muwaadiniinta Soomaaliyeed. Halkan waxaa jooga sidoo kale dhakhaatiir iyo khuburo dhakhaatiirta cisbitaallada dalka Turkiga oo la socda diyaaradda, iyadoo aad ku arkaysid saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska iyo xildhibaanada si aan dareen lahayn, laabkacsanaan, danqasho ay ku jirto, iyadoo wakhtiga la sooma yahay oo aad iyo aad shucuurta dadku ay aad ugu nugul yihiin, saacadduna ay aad u kulushahay. Ilaa iyo saaka iyo 8-dii ilaa iyo hadda la taagan yahay, ay la daabulayo hadba dhaawaca sida uu kala daran yahay 21-ka dhaawacanayaasha. Marka waxaa la hubinayaa liiska tikidhada, fiisaha caafimaadka. Halkan waxaa joogo wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka oo isagu si gaara ay u khuseyso, wasiir ku-xigeenkiisa, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo, iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale goobjoog ka ah. Marka qaar ka mid ah howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradaha ayaa iyaguna gacan weyn ka geysanaya. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha saraakiisheeda iyaduna goobjoog ayay ka tahay. Marka wakhtiga soo socda waxaan filayaa in ay hadda wixii ka dambeeya ay ku dhowdahay gabagabada daabulidda dhaawacanayaasha, ilaa iyo lix dhaawacanayaal oo uu ku jiro xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, senator Cabdirasaaq ayaa ka mid ah dadka la xareynayo sidaas loo qaado, iyadoo gudaha horey ay ugu jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada iyo afhayeenkii xukuumadda, gudoomiye aan iraada xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa.
Dadka dhaawacmay ka mid ah qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, iyaguna qaarkood shilka uu kula kulmay xilli ay marayeen jidka goobta uu qaraxu ka dhacay. Marka hadda waxaa idinku dugayaa dhaawacanayaashii si aad markaasi halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan qaybteeda warbaahinta, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka iyo wakaaladda Soona, maamulkeeda, agaasinka iyo tiftiyaasheedaba waxay maanta si toos ah iyo qolka newsroomkaba uga shaqaynayaan sidii ay u tabin lahaayeen dhacdadan qaadista dhaawacanayaasha oo dhinaca kalena u muuqata arrin guul u ah in dowladda Soomaaliyeed ay awood u leedahay inay dhaawacyadeeda qaadato oo qaliin deg deg ah gudaha loogu sameeyo, in haddana lagu baxnaanin karo isbitaallada ku yaalla gudaha dalka oo ay joogaan dhakhaatiir dowladda Soomaaliya ay wakhti ku bixisay, qaarkoodna dibadaha wax ku soo bartay. Wakhtiga soo socda waxaan warbaahinta qaranka la hadli doona wasiirka caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyagoo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa, iyo maamulka gobolka Banaadir. Tebinta tooska ahna waa telefishinka qaranka. Si toos ahna waxaa noogala socotaan Raadiyo Muqdisho, wakaaladda Soona, baraha bulshada ee warbaahinta qaranka Soomaaliya. Anigoo Maxamed Nuur Macalin ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Goor dhow waxaa halkan soo gaari doono islamarkaana sagootinta ka qayb geli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu aanan marnaba wakhtigiisa ku bixin meel kale tani markii qaraxa uu dhacay, booqday goobtii qaraxa uu ka dhacay, bilaabay dabagal iyo la xisaabtan hay'adaha ammaanka, baarista laamaha ammaanka ee shaqada ku leh sababta uu dhacay qaraxan. Meelaha qaarna waxa ay sheegayeen in saraakiil qaar ka mid ah loo soo xirxiray. Madaxweynuhu isbitaalka wuu ku booqday, isagoo ku dhawaaqay in gurmad deg deg ah ay loo fidiyo, iyadoo dowladda Turkiga ee saaxiibka ugu dhow ee deg deg ugu soo dirtay diyaaraddan wax ka yar 48 saacadood uun kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay sidii loogu qaadi lahaa. Marka madaxweynaha ayaa goordhow soo gali doona. Markaa kadibna wixii kelmadihiisa ayuu halkan si toosa warbaahinta qaranka aad ugala socon doontaan. Nala jooga. Goobta waa goobta hangarka barxadda ee garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah, halka oo ay ka socoto daabulidda dhaawacanayaasha 21 qof oo isugu jira dad waxtar u leh bulshada, mas'uuliyiinta dowladda ee labada aqal iyo dhalinyaro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagoo ku waxyeeloobay. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya oo iyadu ka qayb ka ah ee wasaaradda gaadiidka ayaa iyaduna ka mid ah mas'uuliyiinta ee ka shaqaynaysa sidii diyaaraddan loo siin lahaa fursad dhinaca hawada ah, sidii si dhaqso leh oo bilaa caqabad ah diyaaraddan ku qaadi lahayd oo ay hawada Soomaaliya ay uga bixi lahayd.
Hadda waxaa soo galay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha kolonyada uu horkacaya ee gawaarida aad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo degaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb weyn ka qaatay howlgallada, isagoo hormuud u ahaa dib u xoreynta dalka, islamarkaana waa madaxweyne aan harsan, muwaadiniintiisi ay aad u jecel yihiin. Sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu gacan qaadayaa dhaawacanayaasha oo uu booqday. Dareenkiisu caadi ma aha madaxweynaha. Ilaalada ayuu la hadlayaa, naga dhexbaxuu leeyahay. Marka wasiirka caafimaadka iyo Senator Cismaan Dufle iyo qaar ka mid ah wasiirada, sida wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys. Madaxweynuhu wuxuu hubinayaa qaabka loo qaadayo dadka oo loo soo gabagabeynayo qaadista. Marka.
Abo ka leexaya. Ku aadantahay hadal madaxweynaha hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gudaha diyaaradda qaadaysa dhaawacnayaasha ku jira. Madaxweynuhu mid mid ayuu u wareysanayaa xaaladooda, si fiican ayuu u sagootinayaa. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee madaxweyne la doortay ee baarlamaanku doorteen oo culays noocaana sida ka muuqata uu saarayo markii labaad iyo mar saddexaadba dhaawacanayaashaas si ay markaasi u helaan garab istaaggiisa. Waxaana la rajaynayaa inay deg deg ku soo laaban doonaan, isagoo la hadli doono, sida aan rajaynayno, telefishinka qaranka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha iyo wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, taliyaha booliska iyo saraakiil kale ka tirsan ciidanka Danab, xoogga dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal, labada guddoomiye ku-xigeen ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlwadeennada iyo maamulka cusbitaalka ee Soomaaliya Turki Hosbital Erdogan ex Digfer ayaa goobjoog ah. Mar dhow waxaan filayaa in si toosa loo soo gebagabeyn doono. Halkaad nagala socotaanna waa telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toos ah aad nooga daawanaysaan dacallada adduunka, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soona iyo baraha bulshadana si toosa ayaad noogala socotaan. Madaxweynaha ayaa hadda ka soo degaya diyaaradda qaadaysa dhaawacnayaasha. Shucuurta madaxweynaha caadi maaha, aad ayay danqasho uga muuqataa, laakiin waa uu u duceynayaa dhammaan dhaawacnayaasha, isagoo Alla ugu baryayay, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bil barakaysan Ramadaana lagu jiro, inuu ducadaasi Ilaahay ka aqbali doono, oo markaa wuxuu u rajeynayaa inuu Alla caafiyo.
Halo.